Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Dagaalka ka socda marinka Gaza oo wejiyo fara badan yeeshay, midkii ugu qaraaraana saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza iyo weliba koonfurta, ayaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa Xisbullah iyo dagaalku meesha uu maraya, Israa'iil oo sheeganaysa dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad baanu idin soo dhaweynaynaa. Ila soo dhaweeya Professor Shaafici. Professor, waa ku soo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno saacadihii hawada aanu ku kala maqnayn iyo wararkii ugu dambeeyey, xaggee wax maraya?
Mahadsantahay, Cabdixaafidow. Saraya Alqudus iyo Qasaam labaduba ayagoo kala jirjira ayaa waxay intuba wada weerareen baabuurtan qaata ciidamada, taangiyada iyo meele ay ciidamadu ay ku dhuumanayeen oo isugu jira madaaris, meel kaniisada iyo masaajido, halkaasoo wixii ku jirayna ay ku dhammaadeen, wixii soo harayna gacanta loola tagay ay ku leeyeen. Sidoo kale waxa ay ku weerareen, waxa ay wax ku weerarayeen waxay ahaayeen gantaallo, bambooyinka gacanta iyo bahalahan qoryahan garabka laga ridaa oo kala duwan. Isla sidoo kale, Cabdixaafidow, ciidamada Israa'iil waxay sheegteen in laga dilay waqtigii horena saraakiil laga dilay, kuwo kale laga dhaawacay. Ama dhinaca ay muqaawamada kala duwan waxay sheeganayaan Khan Yunis inay kuwo badan ku leeyeen. Sidoo kale Gaza haba u badnaadee dhinacan waqooyiga iyo koonfurteedaba ay kuwo badan ku leeyeen. Dagaalku intaa kuma eka oo dhinacan Xisbullahi xagga Lubnaan ayaa dagaal aad u fara badan ka socda, oo kaamarooyinka saxaafaduna dhammaan ay soo bandhigayaan ayagoo gantaaladii ay soo rideen ku dhacaya meelihii ay deganaayeen.
Professor, ii dulqaado. Xisbullah dib baan uga imaanaynaa. Gudaha Gaza haddaanu yaro joogno, ku soco adoo maadsan.
Okay, sidoo kale ayaa meelo badanna waxay ku sheeganayaan Saraya Alqudus, waxay sheeganayaan inay weerareen meelay ciidamadu isugu yimaadaan oo meesha loo yaqaana Zanna, koonfurta Khan Yunis, ay ku weerareen weliba rashqaad saarukiya, sawaariikh aad u fara badan. Sidoo kale Saraya Alqudus aan kusoo noqono, waxay yidhahdeen waxaanu soo ridnay drones ay leeyihiin Israa'iil leedahay wasta Gaza, Gaza bartankeeda ayaan kusoo ridnay ayay leeyihiin. Isla Saraya waxa ay sheeganayaan Khan Yunis inay meelo ciidamadu ay joogeen ay weerareen, ayna dad ku leeyeen. Meel kale waxay leeyihiin bamba ayaan ku weeraray oo intii soo hadhayna waxaanu la tagnay gacmaha. Waa inta aan sheegay. Marka sidoo kale Qasaamna way ka daran yihiin oo waxay leeyihin tangi ayaa waxaanu ku weeraray 105. Meel kale waxay leeyihiin Gaza, waxay leeyihiin 15 ayaa, sorry, waxaan ku dilnay tirada waa saddex ayaan ku dilnay ayay leeyihiin. Marka baabuurtan ciidamada qaada, taangiyada iyo meelaha ay ku gabadaan oo dhan baa la weerarayaa. Mar laga soo rido, mar laga soo rido, sidan ay Israa'iil Quds sheegayso, drones laga soo rido iyo waqtiyo kale. Dhinaca kale Israa'iil bootadu waa iska sideedii. Netanyahu wuxuu leeyahay annagu waanu dagaalamaynaa ilaa aan ka guulaysano, mana istaagayno dagaalkanna. Xamaasna waxa u furan keliya inay isu soo dhiibaan ama ay dhammaadaan. Hadalkaas sidoo kale wasiirka difaaca ayaa waxa uu sidoo kale leeyahay oo wuxuu leeyahay senyor wuu maqlaa hadda, waana ku dhownahay. Wasiiradu hadashay Israa'iil oo luqadda Ingiriiska ku hadlaysay laakiin Carabi lagu tarjumayay, waxay sheegtay annagu waxba nagama gelin wax la yidhaahdo Falastiiniyiin, wax nagama gelin Gaza. Waxa keliya u bannaan waxa weeyaan in ay meedkooda aan ku arko badda, shacabkayguna ay hawada ay badda ay helaan. Marka cadaawaddii way sii kordhaysaa, waxba lasuma reebanayo. Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore, wuxuu leeyahay waa inuu meesha ka tagaa Netanyahu, waa inuu meesha ka tagaa. Dagaalku aad buu u kulul yahay, sawaariikhda sidii baa loo adeegsanayaa. Dhimashadu waa sidii. Israa'iil ma sheeganayso dhimashada inta laga dilo ilaa aanu sugno Abu Cubayda uu soo bandhigo sawiradii iyo wixii oo ay bacdigeedna ka aamusaan sidii hore maahayne. Marka Cabdixaafidow, dagaalku si zaa'id buu socdaa, sideedii horun bayna meelihii lagu dagaalamaya loogu dagaalamaya. Dhimashadu waa sideedii, sidii bay u target garanayaan, laakiin in proof la helo waa in la sugaa.
Muuqaalka ay soo bandhigaan badanaa ay soo bandhigaan muqaawamadu.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno waxa ay sheeganayaan, Qudus waxay sheeganaysaa inay markaa gaadiidka hadda saad sheegtay qaada ciidamada ee baabuurta waaweyna inay weerar ku qaadeen. Ma wax caddaynay soo bandhigeen ayaa jira ayaga laftigoodu aynu ognahay oo arrimahaas aad kala socotid?
Dabcan caddeyn waxa ku filan hadda mid ay soo bandhigtay TV 12-ka Israa'iil. Askari baa wuxuu sheegayey, "Waxaan ku kaadina, waan isku kaadiyaa," buu yidhi, "cabsi darteed. Intaan habeenkii waan qayliyaa, waxaa iga dulqaylinaya RPG-gii lagu dul ridayey." Hadda qofkii doona wuxuu ka eegi karaa TV 12, yani wixii meesha ka jira. Wuxuu leeyahay waa qiyaamo. Marka waxyaalahan ay soo bandhigayaan haddaysan jirin proof waxaan ay sheegtaan, dabcan ciidamadu saa umaysan naxeen, saan uma cabsadeen. Mid kale ayaa wuxuu tegay dabaabad ay 11 ku dhex dhinteen ayuu keligii isku soo sawiray oo sawiradiisu meelaha yaalay. May videoya maysan soo bandhigin. Hadda waxay soo bandhiganayaan keliya waxa ay sameeyeen oo ay dileen. Laakiin Jaziira ayaa waxay samaynaysaa laqdaad, maadaama aan la ogoleen, sawirro gogo'an bay soo dhigaysaa. Markii xoogaa la jooga, 2 maalin la jooga, ayaa waxay soo bandhigaan sida lagu yaqaano muqaawamada, yani 48 saac lasoo dhaafay intii aalad intii dabaabadad iyo intii gawaari ciidan iyo saraakiil aanu dilay dhahaan soo bandhigaan. Marka kuwaasaa la sugayaa. Laakiin hadda waxaanu sheegayna waxayn waxa ay soo xigatay Anadol, waxa ay soo xigatay Jaziira, waxa ay saxaafadda Israa'iil lasoo bandhigay, kuwaasaanu sheegayna, Cabdixaafid.
Waa gartay, si fiican waa gartay. Waxaynu la soconnaa koonfurta Khan Yunis in aan iyada laftigeedu waxba la iskula harinin. Shalayta waxaynu ka hadalnay inay Israa'iiliyiintu sheegteen inay Khan Yunis koonfurteeda iyo bartamahaba ay qabsadeen. Maalintii ka horreysay waxaanu sheegnay in foodaba la dari waayey meesha la yidhahdo Shujaaciya oo dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay. Haatan waxaa weli muuqata koonfurta Khan Yunis iyo weliba waqooyiga Gaza labadaba inuu dagaalku ka socdo, oo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen gaar ahaan waqooyiga Gaza waanu nadiifinay oo annagaa gacanta ku dhignay. Haddana weeraraa ka socda. Bal isqabadsii.
Dabcan anugu ma rumaysto waxa ay Israa'iil tiraahdo, marra ma rumaysto, leanna ayagaana aad u garanayaa. New York Times ayaa waxay soo qortay hadalkeedu inuu ben yahay. Israa'iil waxa uu leeyahay waa isla maanta waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay isticmaashay gantaallo aad u waaweyn isla meelihii ay tiri waa nabad. Annagu waanu ognahay, laakiin waxaanu sheegaynaa waxa bal dadka kale yidhaahdeen. Marka waxaan ay sheegayaan waxba kama jiraan, badanaa waa iska been ay ku raadinayaan inay guul ku helaan. Haa, dadku way dhimanayaan, 20,000 bay kor u dhaaftay. Ta kale de 53,000 wax gaadhaya ayaa dhaawici maraya. Oo de dhibaatadu waxa weeyaan waa genocide. Magaaladii magaalooyinkii oo qabriyo isu bedelay. In la soo celiyo ma fiicneeda, Ilaahay u gargaaro. Laakiin waxa ay ku taagan yihiin xaq bay ku taagan yihiin, wayna iska celinayaan. Markay shacabkii ka qaxayna waxay keliya oy weerarayaan hadda sidii meesha kaniisadda ee ugu dambeysay oy weerareen oon sheegayna oo kale, waxyaalahaas un weeyaan. Marka waxba kama jiro. Khan Yunis ha noqoto dhinaceeda waqooyi ha noqoto, Jabaaliya ha noqoto, Gaza dhinacyadeeda kala duwan ha noqoto, dagaalku sidii buu socdaa. Laakiin markaan isku soo duuduubo, wax la sheegi kara ma ahan waxaana Israa'iil Qudus geysteen iyo Qasaam ay geysanayaan, wax la sheegi kara ma ahan. Waxa ay weerarayaanna ma ahan hal askari iyo ma beegsanayaan oo way dhaafeen. Askar meel isugu timaaday oo far badan bay waxay dhex dhigayaan gantaal. Waxay weerarayaan dabaabado iyo jaraafaadkan baalahan baldoosyadan guryaha lagu jebiyo ayay raadsanayaan. Marka kalena meelaha laga xukumo yani ciidamada ayay toos u weerarayaan. Marka warka ay sheegayaan anigu waa aad baan u rumaysanaya, because waxay leeyihiin mabda, waxay ku dagaalamayaan xaq, waxa beeninayaan ilaa hadda kama hayna dhinacii kale.
Waaya, haddii aynu eegno wasiirka gaashaandhigga, intaanan u imaanin Xisbullah laftigooda, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay inay leeyihiin, inuu leeyahay, saad hadaayaba afka mar ugu dhufatay, Yaxya Sinwaar wuuna maqlayaa, godadka iyo dhufaysyada uu ku jira ayuu naga maqlayaa, gaadiidkeena iyo madaafiicda ciidamada cirka iyo dhulku ay ridayaan ayuu maqlayaa. Wax intelligent ah ama aan caddayna kolley soo bandhigay qoraalkiisa kamaanan arkinin. Maxay kaga duwan tahay maalmihii hore ay lahaayeen waa u dhownahay iyo gurigiisaanu qarka u saaranahay iyo waanu hareeraynay mid kale gurigiisa? Maxay tani kaga duwan tahay?
Wasiirka difaaca waa iyo dabcan wasaaraha Netanyahu hadalkoodu waxayna caddaynayaan inay ku raadiyaan guul. Waa wuuna maqlayaa hadda, yani waxa dabaabadeenu maqlayaa, baldoosyada ayaa dul maraya. Waxa yani wuxuu raadinayaa inuu dabcan guul ku helo, uu ciidamada niyadda ugu dhiso. Sidoo kale, ayadoo wax reason aysan jirin buu Netanyahu wuxuu yidhi Xamaas waxa u furan keliya inay soo dhiibaan iyo inay dhintaan, wax choice oo kale ma jiro. Yani markuu saas leeyahay, there is no reason. Waxa hadda ay ka hadlayaan negotiation baa lasoo hor fadhiyaa, wax laisku diidan yahay. Marka waxa weeyaan cadaawadda badan oo la diraya, tan ay hadda wasiiraddu ay leedahay annagu Falastiin waxaan keliya aan ku qanci karnaa inaanu aragno ayagoo dhintay badda jooga, iyo tan guddoomiyaha magaceeda waxaa la yidhahdaa Danila Fais, zaciimat xarakatul istitaan, oo mas-uul ka ah guriyeenta Israa'iil oo dhan, waxay leedahay keliya waxaan doonaynaa ciidamadu inay ku celceliyaan, saasay u qoraysaa, inay ku celceliyaan destructionka ay u geysanayaan guryaha iyo genocideka la wada. Hadalkaasay toos u adeegsanaysaa, waa maqal iyo muuqaal. Haddii ay suurtagalta waanu dhigi karnaa meesha. Yani mas ma arkayna leyn, ma arki karo wax Carab la yidhahda iyo guryahooda si ay iigu suurtagasho. Ayadaa guddoomiye ka ah yani deegaameynta, si ay noogu suurta gasho in aan dadka dejinno Israa'iiliyiinta ee u baahan inay hawada helaan. Hadalkeeda iyo hadalka wasiiraddu waa isleeyihin. Marka hadalka wasiirka difaaca oo dhahaya senior hadda wuuna maqlaa, waxay lagu raaligelinayaa uun Israa'iiliyiinta doonaya cadaawadooda ay saa u fog tahay, qaarna madax ay yihiin, qaarna ay dad activist yihiin baa lagu raaligelinayaa. Ma aha wax jiro. Dabcan waa nin dhuumanay ahaa. Dabcan waa laga yaabaa inuu dhulka hoostiis ku jiro, waa laga yaabaa inuu askarta dagaalamay ka mid yahay, annagu ma naqaano. Waa nin taktigiisa wata, laakiin waxaan hubnaa keliya ilaa hadda inay qaban laayihiin oo aysan meel ku helin.
Wagaag, Xisbullah haddii aynu u nimaadno iyo Israa'iil, dagaal ba'an ayaa dhex maray. Maxaynu kala soconnaa arrinta Xisbullah iyo dagaalka maanta dhacay oo weli socda u dhexeeya sawaariikhda la isweydaarsanayo? Daawadayaal, waxaa noo soo socda Maxamuud Cabbaas iyo Putin oo laftigoodu khadka ku wada hadlay iyo safar markaas uu midkood geli doono. Qeybaha dambe barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxaynu kala soconaa dagaalka Xisbullah iyo udhexeeya Israa'iil iyaga?
Waa waantii la sugayey, way suurtageli wayday, ama dagaalka in hoos loo yara dhigo labada dhinacba way suurtageli wayday. Ma wixii la arkayay muuqaal ahaan, wixii la arkayay aad bay uga duwanaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Meelaha uu weerara maalin dhaweed waa anagii dhehenay, sheegnay in phosphor ku weerartay Israa'iil lafteedu oo sunta adduunka xaaraanta ka ah. Hadda ma hubkii ay adeegsanayso Xisbullah ay adeegsanayaan way ka duwan yihiin maalmihii hore. Magaalooyinka ay weerartay oo Israa'iiliintu degan yihiin iyo xuduudda, maray 20 20 ay gantaal ay tuurtay, iyo Israa'iil oo sheeganaysa lafteeda inay dadna uga dhinteen, dadna uga dhaawacmeen gantaalada ay soo tuurayso, ay soo tuurayaan Xisbullahi. Dhammaantood waxa ay caddeynayaan in arrintu ay sidii hore ka khadhaadhahay. Dhinaca kalena dee maanta keliya waxay dhintay ka dhintay Falastiiniyiinta waa 380, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Waxaa ka dhaawacma waa 734. Dagaalku wax fudud ma ahan oo de wax lagu soo koobi karo dhowr daqiiqo ma ahan. Xisbullahi wejigii marka hore ay ku socotay way iska bedeshay, dagaalka ayay toos ugu jirtaa. Gantaalada ay turayaan waa gantaalo ka waaweyn, kana xoog badan, kana badan kuwan kaloo hadda ay muqaawamadu isticmaalayaan. Waxaad moodaa wixii marka hore la sugayay oo labada dhinacba ay fiirsanayeen inay suurtageli wayday, dagaalkuna uu toos u ballaaday.
Waay, waxaynu la soconnaa Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha dalka Ruushka inay khadka telefoon ku wada hadleen. Arrintaa maxaynu kala soconnaa?
Horta xukuumaddan Cabbaas waa mid iska fadhida oo Israa'iiliyiintu baalashii ka siibeen. Ninkii muhiimka ahana Barzuuqina wuxuu ku jiraa xabsiguu ku jiraa, oo waatanay Falastiiniyiintu leeyihiin dadka lasoo sidaanaya ugu muhiimsan waa isaga, Marwan Barghuthi. Ninkaa markuu tegayna waxay iska noqotay waxba, waxaa keliya laga dhigay in ay guryaha iyo suuqa ilaaliyaan. Marka wax door ma lahan, laakiin markii la yidhahdo haddana imageka Falastiiniyiinta ayaga ayaa matalo. Putinna maadaama uu qadiyadan Falastiin aad u taageersan yahay, dagaalka in la joojiyana mar kasta oo lasoo qaada UN resolution uu la jiray. Hadda kollay wada hadal ayaanu maqlaynay inuu dhacay Putin iyo Cabbaas, Cabbaasna uu tegi doono uu tagi doono Ruush sidaan maqlayay. Marka ma garanayo waxa uu soo kordhinayo Cabaas, leanna doorkiisu hadduu hadda wax ku hanjabo, qof wax u dhimi kara ma ahan Israa'iil, oo waxa ay ku qasbanaanaysaa sida ay Xamaas ugu qasban tahay, amaba intuu wax mediation sameeyo wax soo kordhin karaa. Keliya waxa uu isagu la imaan kara waxa weeyaan waxay ay ugu talagasho Israa'iil oo ay tiraahdo waxaasaan u ogolaanay ama waxa ha qabto. Marka door saa usii weyn legitimate ahaan, haa, isaga ayaa madaxweyne u ah, laakiin authoritygii ayaa ka maqan oo ah xaggii awoodda ayaa maqan.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay arrinta ku saabsan in wasaaradda caafimaadka Xamaas inay sheegtay ama Xamaas ay sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay 380 ilaa 390 la dilay, 733 qofna ay dhaawac tahay, oo bulshada rayidka ah 70% ay yihiin la sheegay. Maxaynu arrintaa kala soconnaa iyada laftigeeda iyo saamaynta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka, biyaha, korontada iyo raashin la'aantu ay hayso, colaadda iyo madaafiyada cirka iyo dhulka iyo baddaba ka imaanayna u dheerta?
Waa runtahay, shacabka aad sheegaysid oo dhibaatada heesta oo ay maanta keliya 24-kii saac ay ka dhinteen 390-ka, 700 iyo xogaana ay dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadku, sida aan akhriyay anigu, waxay sheegtay inta ku hadhay oo Gaza joogta 93% inay macluul qarka u saaran yihiin. Yani ma ahan, yani waa macluul famine noocii ugu dambeysay inay qarka u saaran yihiin. Marka ma ahan wax la qiyaasi karo. 20,000 bay kor u dhaaftay dadka shahiiday oo meesha loo si dulmi loogu dilay. 53,000 oo dhaawac ayay kor u dhaaftay. Marka waxa marka tirada waxaad ka garanaysaa marka inay meeshu ay ka jirto musiibo ay ka jirto, bini aadankuna uu daawanayo, aysan jirin wax shuruuc oo caalamku uu ka xishoodo ama diblomaasiyad iyo anshax wax la ilaaliyo la eeganayo aysan jirin. Waa qof walba awooddiisa, yani haniyihiisa ha fuulo weeyaan. Markay joogto Israa'iil, bal waxna lagama sheegi karo. Inaad wax ka sheegtood inkirta keliya ayaa waxaa lagu arkayaa nin argagixisa ama nin Yuhuudda neceb, istilaaxyo noocaasa. Xaqiiqadu waxay tahay dadka ay maqlayo iyo caalamkuba hadda waxa la wada og yahay inuu isbeddel jiro, dowlado badan oo hadda jirana la waayi doono, oo qofkii aaminsan iyo qofkaan aaminsaneenba. Hataa dad badan ay qorayaan Soomaaliya haddaysan hadda aysan la imaanin caqli iyo midnimo, haddaysan la imaanin, waxaa laga baqaa dowladaha la waayo inay dhacdo. Anyway, waxa soo socda waxaan la saadaalin karin. Marka maraakiib nuclearo wato iyo wax la soo aadayo iyo waxaan la wato iyo shuruucda sida loo jebinaya, waxbaa isbedeli doona. Anyway, inta nool, sida ay leeyihiin Xamaas madaxdoodu, waxay leeyihiin waxay ku noolaanayaan inta soo hadha sharaf, inteena dhimatayna waxay ku dhimatay xaq. Caalamkao dhanna saas u arkaa. Mudaharaadkii ugu dambeeyo New York ka dhacayna waxaad ku garanaysaa dadkii socday Yuhuud bay u badnaayeen, waxa ku jira Kristaan, waxa ku jira Muslim, bini aadankii oo dhan oo wada socdo kasoo horjeeda iyo koox Zionist Christian iyo Zionist Israa'iili ah oo ay mabda'oodu tahay cadaawad iyo destruction iyo genocide ayaa iska soo horjeeda.
Waa gartay. Waxaa ka hadashay arrinta argagixisada. Waxaynu ognahay dowladdan Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamada Yurub qaar ka mida inay Xamaas u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixiso ah, meesha Turkiga iyo Qatar iyo Ruushka iyo ay fikirkaa ka duwan ay qabaan. Maxaad is leedahay sababta saas loogu kala qaybsamay waa maxay baad is leedahay?
Waxaa jirta waxa la yidhaahdo guulaystayaasha ayaa buugga qorta. Waktigii xukuumaddii Islaamka ay jiri jirtay 600 oo sana, dadka ka soo horjeeda oo marka ama lala dagaalamaya ama kuwa wax ka baranayo, hadda Yurubiyaankan hadda aad sheegaysid oo dhanba ka mid ah oo wax baran jiray, dadkooda khaladka sameeyey lama dhihi jirin argagixisay, waxa ay dadkay la sinaayeen shuruucda markii la sameynayay. Kadib dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad kadib, kooxdan guulaysatay oo badanaa ayagu qora waxyaalaha jira, dudumiyana taariikhda kale iyo waxyaalahaas, ayaa waxay soo kordhiyeen methodologiyo fara badan oo qofkii la doono loogu yeero terrorist, mar fundamentalism, mar racist, marba wax soo socday, marba soo socday. Haddii marka adigii ay kugu yeerayeen terroristiga, aad warkooda haddaad yeesha, blacklistiga waa laga qaadaya. Haddii kan dictatorka ah warkooda uu yeelo, waa laga qaadaya. Waxaan marka waa wax iska imperialism ah, wakti caalamka kusoo kordhay oo iska cusub weeyaan.
Adduunkana ku cusub qofkii la doono oo la blackmail gareeyo. Marka dee bini aadamnimadii moralkeedii, anshaxii baa si mara marka dambeysa sii lumaya. Laakiin waxaan hubaa inaan san lasu saaraan doonin, la kala shaandheyn doono, wax cusub la samaysan doono. Waxaase ka horeynaya wakti madow oo faraha lisaga gubta. Dabcan badda xataa in lagu dagaalamo anigu aan aaminsanahay inay dhici doonto kadib markii la kululaado, sidii caalamka waktigii hore ahaaba isbeddelke waxaa la wada qoranaya wax caalamku isla og yahay. Laakiin anigu ma aaminsani waxaana UK aaminsan tahay ama Maraykanku aaminsan yihiin ama European Unionku aaminsan yihiin, ma aaminsani. Isla ayaguna waxay og yihiin inay waxaan bias iyo prejudice ay ka jirto oo lagu daneynayo wax yar. Waxaa jirta tusaale la sheegayo oo meta ethics la yidhaahdo, oo for example dad badan in victim laga dhigo si dad gooni ah ay u helaan horumar ayaa waxaa la leeyahay waa sax. For example, in reer galbeedka ama Europeanku ay raaxo ku noolaadaan waa in la yidhaahdo, for example, Africa intervention lagu sameeyo, khayraadkooda exploitation lagu sameeyo, waa wax sax ayaa la leeyahay. Marka waxyaala noocaas oo sidii la doono loo qoro oo dadka ilbaxnimada sheeganaya loogu daneeyaa iska jira. Laakiin Xamaas inaysan argagixiso ahayn waa la wada og yahay. Caalamkuna mar marka dambeysa ayuu soo xaqiiqsanaya inaysan ahayn argagixiso. Waa dad dhulkoodii jooga, loogu imaaday, la weerarayo, la leenayo, haddana la dhahayo waxaad tihiin argagixiso. Waxa caqliga ma ahan.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado.